Soo dhow walaalo.
Waan dhawahay walaalo.
Magacaa?
Nasteexa Farxaan Jaamac.
Nasteex, waxaan ku weydiinaya walaalo, ciidda ciidulfidriga awgeed, farxadda ciidulfidriga awgeed, ma jirtaa cid aad halkan ka salaamaysaa?
Haa, way jirtaa. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyada iyo magaceeda yahay Nimca Cismaan Nuur, iyo sidoo kale aabbaha iyo magaciisa yahay Farxaan Jaamac, iyo dhammaan kul muslimiinta oo ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaana leeyahay ciid mubaarig. Waxaan kaloo halkan uga daceynayaa walaalaheena Falastiin in Ilaahay dhibta ka dulqaado.
Aad baa mahadsantahay.
Waan dhawahay walaal.
Magacaa?
Mudiis Axmed.
Oo kusoo dhaweynaa, kusoo dhawo Buurdhaab TV. Waxaan ku weydiinayaa ciidulfidriga awgeed, farxadda ciidulfidriga awgeed, ma jirtaa cid halkan salaam uga dir lahayd?
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ummadda muslimiinta aad iyo aad baan u salaamayaa.
Aad baa mahadsantahay.
Waan dhawahay walaal.
Magacaa?
Axlaam Farxaan.
Kusoo dhaweynaya walaal, kusoo dhawo Buurdhaab TV. Waxaan ku weydiinayaa farxadda ciidulfidriga awgeed, ma jirtaa cid aad bartan salaan u marin lahayd?
Horta walaal waan dhowahay. Waxaan halkan ka salaamayaa familkayga, walaaladay iyo wixii muslimiina. Maanta waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiinba. Waxaan halkan oo kale uga ducaynayaa walaaladeen Falastiin, Ilaahay ka dulqaada dhibka haysta.
Aad baa mahadsantahay walaal. Soo dhow walaal.
Waan dhawahay walaal.
Magacaa?
Maro Maxamed.
Marwa walaal, kusoo dhawo Buurdhaab TV. Waxaan ku weydiinayaa su'aal ku oranaysa: farxadda ciidulfidriga awgeed, ma jirtaa cid aad bartan ka salaamaysa ka faa'iidaysan lahayd maanta?
Haa.
Iyo salaam.
Labadeeda waalid ugu horeeyaan iyo ayeyda iyo eedooyinka halkan ku wada tukanayno.
Ehelkaaga salaamaysa?
Haa.
Cid kale ma jirtaa?
Dhammaan faamiliga iyo ummadda islaam oo dhan.
Aad baa mahadsantahay walaal.
Waan dhawahay.
Soo dhow walaal.
Waan dhowey walaal.
Magacaa?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan walaal, kusoo dhawo Buurdhaab TV. Waxaan ku weydiinayaa su'aal ku oranaysa: farxadda ciidulfidriga awgeed, ma jirtaa cid aad bartan salaan uga dir lahayd?
Haa, way jirtaa.
Yaa salaamaysa?
Halkan waxaan ka salaamayaa ayeeyday. Waxaan ku leeyahay nolosha kuma xumayso. Dhammaan waxaan salaamayaa kale ummadda islaamka meel wala ay joogtee. Ciid mubaarak. Halkan kale waxaan ka salaamayaa madaxweynahayga Muuse Biixi. Salaanta waxaan leeyahay dee
Laga gaadho walaal.
Waan dhowey walaal.
Magacaa?
Cali Qanciye.
Waa kusoo dhaweynaya walaal. Waxaan ku weydiinaya su'aal ku oranaysa: farxadda ciidulfidriga awgeed, ma jirtaa cid aad bartan salaan uga faa'iidaysan loo dir lahayd?
Haa, aad iyo aad.
Iyo salaamaysa?
Hooyada qaali lambarka koowaad, aabbahay iyo dee walaaladay iyo jacayladeeda. Haa.
Ma jirtaa, ma is oran kartaa ciiddii hore iyo ciiddan maanta waxa ay ku kala suntoyin, ku kala duwan karaan baa jira?
Ciiddii hore iyo ciiddan maanta dee haayo, waan is odhan karaa. Ciidba ciidda iiga dambaysa way iga farxad badan. Haa, aad iyo aad.
Aad baa mahadsantahay walaal.
Waan dhow walaal.
Magacaa?
Raxma.
Oo ku soo dhaweynaa walaal. Waxaan ku weydiinaya su'aal ku oranaysaa: farxadda ciidulfidriga awgeed, ma jirtaa cida bartan salaan u marinayso?
Haa walaal, waan dhowahay. Waxaan salaamaya ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland iyo ciidamada qaranka jiidda jooga. Aad baan u salaamaya dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Saas baan leeyahay dhammaantood.
Ma jira dareen aad soran karto ku kala duwanaan kartaa ciiddii hore iyo ciiddan maanta?
Wallaahi haa, aad bay ciiddani u xamaasadeeda aad u fara badan ciiddan. Marka aad baan u salaamaya ummadda islaamka iyo ummadda.
Ku oranaysaa: ma jirtaa farxadda ciidulfidriga awgeed cid aad bartan salaan uga diraysaa?
Haa, egasteeda horaan salaamaya. Haa. Haa, wallahi waxaan leeyahay qof qalbi wacan baad ahayd, Ilaahay markaas celiyo horta. Aa, waa ka duceysanay insha Allah mid kale cusubna wareejinayna. Haa, hooyo iyo aabbo ayaa igu qaaliya, salaamaya. Ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak. Dee lacagana soo diraa leeyahay. Oka weliba ragga waxaa dili jira hawluhu waxa soo diraan. Aad baa ku salaamaya.
Dhow.
Waa dhow.
Magaca?
Shacayb aadan.
Shacab walaal, Buurdhaab TV aan kusoo dhaweynayaa. Waxaan ku weydiinaya su'aal ka oranaysaa: farxadda ciidulfidriga awgeed, ma jirtaa halkan cid aad salaam uga faa'iidaysanaysa marnayso?
Hal qof baan uga faa'iidaysanayaa. Waxaan ku dhahaa waana egaskaygii. Egaskaygii haa, aad baan u salaamayaa ubadkayga hooyadood. Waxaan ku dhahaa, waxaan leeyahay intaad nolol jirto nolow. Wax kale haa, waqtigu mana kala kaxeeyey. Haye, wax kale?
Cid kale ma salaamaysa?
Cid kale ma salaamayo.
Way ma soran kartaa ciidan iyo ciiddii hore sumado ay ku kala duwan yihiin baa jirta?
Waxaa ku kala horta waa ciidda koowaad aan ka soo qayb galo, maxaan ku dhahaa, madala noocan, maxaan ku dhahaa, loo habeeyey, gobolku habeeyey. Marka wallaahi aniga dhifran badan baa igu kala dhexeeya.
Walaal, waan dhowahay.
Magacaa?
Walaal, Saki Sahal Aadan baa la dhahaa.
Way saki sahalo walaal, Buurdhaab TV aan kusoo dhaweynaya, waa mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinaya su'aal ku oranaysa: farxadda ciidulfitriga awgeed, ma jirtaa cid aad halkan salaan uga diraysa?
Walaal, haa. Horta Ilaahay sanadkan sanadkiisa hanuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qab. Marka halkan waxaan ka salaamayaa hooyadii macaan iyo aabbahay macaan iyo walaalahay dhammaan meel kastoo ay joogaan. Kadibna ummadda Nebi Maxamed oo dhan baan halkan ka wada salaamaya.
Ilaahay waxaan leeyahay waqtiga waqtigiisa sidan aan ii wareysanayso inaad ii wareysato kalaan jeclaan lahaa, insha Allah.
Aad baa mahadsantahay walaal. Walaal.
Wandhawahay walaal.
Magacaa?
Xamdi Maxamed Axmed.
Ee wax soo dhaweynaa walaal, ku soo dhawo Buurdhaab TV. Waxaan ku weydiinaya su'aal ka oranaysaa farxadda ciidulfitriga awgeed. Ma jirtaa cid halkan salaan uga diro soo aad u faa'iideynayso inaad bartan ka salaanto jaanis?
Yaa walaal.
Ma jirtaa cid aad bartan salaan uga dirasaa?
Haa.
Yaa ka mid ah?
Hooyaday waa ka mid ah. Haa. Dee dhammaan ummadda Somaliland oo dhan meel kasta ay ku sugan yihiin. Madaxweynaha qarankana si aad iyo aadan u salaamayaa iyo madaxda kala duwan ee Somaliland si aad iyo aadan u salaamayaa. Waxaan leeyahay ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Kulli caan antu bilkhayr. Dhammaan ummadda Somalilandna waan wada salaamaya meel kasta ay joogaan, dowlad iyo shicib, si aad iyo aadan u salaamayaa. Qolada jananka TV-gana si aad iyo aadan u salaamaya.
Magacaa?
Siciid Xarraad.
Ee Siciid, ma jirtaa cid aad halkan salaan uga dirasaa?
Haa, hooyadii macaan.
Hooyo dirasaa?
Haa.
Yaa kale?
Aabbahayoo dhintay.
Aabana oo diras?
Haa, oo dhintay dee.
Oo dhintay?
Haa.
Maxaa leeyahay aabbe? Ilaahay naxariisto.
Haa, Ilaahay u naxariisto, jannada nugu kulmiyo Ilaahay aabbahay dee.
Insha Allah. Ee waan kusoo dhaweynaa walaalo. Waxaan ku weydiinaya su'aal ka oranaysa farxadda ciidulfitriga awgeed. Ma jirtaa cid aad halkan salaan uga dirasa?
Waxaan salaamaya dhammaan faamiligayga iyo asxaabtayda iyo cid kastoo garanaysaaba. Aad baan u salaamaya, ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Ciidamada qaranka maxaa leedahay?
Ciidamada qaranka waxaan leeyahay hore u socda, guulaysta, guushu waa dhankiinaan leeyahay.
Aad baa mahadsantahay.
Saas weeye, adaa mudan.